Hadday maanta tayda aad yeelaysaan, waxaaban idin odhan lahaaba tuulooyinkan adeer jiho walba inta laysu geeyo, laysu dumiyo, hal magaalo wanaagsan oo ha laga soo reebo la wada leeyahay oo la yskaga wada noolaado, waxbarashana lagu helo, caafimaadna lagu helo, nololna lagu helo, dhaqaalana lagu helo, shaqana lagu helo. Qof walibana intaasuu baahan yahay. Raggiinna halkaa fadhiya, nin walba cimri buu joogaa. Waxaa laga yaabaa cimrigaagaba inaad shaqaba qaban. Inankaagiyo 40 jiroon isna weligiiba shaqayn baa guriga kuu jooga. Haddana waddadii un baynu haynaa un, wax iska keen bedelayaa ma jiraan. Halkan imanka ma dhow iskuul baan booqday, Burco Academy baa la dhahdaa. Carruurtii Hargeysiya kuwii Burcaba waa ku jiraan. Scholarships bay ka helayaan jaamacadaha ugu wanaagsan adduunka. Inantaa ku dadaalaysa ee samaysay, inan khayr qabtay ahayd, Caasho Faarax, khayr Allaha siiye. Dee waad yididiilaa ku gelaysa, rajaa ku gelaysa. Halkan imaka laysku haystana boardingka ugu weyn baynu ka dhisi karnaa. Carruurta aabbayaashoodu isdilayaan baa wax wada baran karaa, injineerra iyo dhakhaatiir bay noqon karaan, iyagaa nolosha samayn doona insha Allahu tacaala. Ilahay idinkii nimanyow, dalkan waad ogtihiin, dee laydinka warrami maayo. Halkan wuxuu ku soo gaadhay waa maalinba nin ka tegey waxaan qaba wuxuu jeclaa inuu helo. War Ilaah baan idinku dhaarshay, labadiinna qoloba ananaan ducada idinku darnee, labadiinnuba wax ka taga. Haddaad labadiinnuba ka wada tegi wadaa, midkiinoo wax ka tag oo nabadda qaado, oo Ilaahay waxaad ku tahay, Ilaahay oo nabaddaannu qaadanay, wallaahi inaanu Ilaahay waxaa dhaamuu ku siinaya oo khayr badan buu ku siinaya oo beeshaa Ilaahay wuu barakaynaya. Beesha nabad iska qaadata iyagoon waxba ku hayn ee nabadda doorata, Ilaahay khayr badan buu siinaya. Walaalkay maayirka Berberana khayr Allah siiyo, si wanaagsan buu yidhi. Wixii isaga halkaa uu gacanta ku hayo yaalla wada lahaanshaheeda, nimcadeeda iyo khayrkeeda in la wada lahaado oo lagu wada noolaado. Magaaladaan ugu jecelahayoo weligii iyo Allah anoon maayir dhul weydiisan baan Cabdalle ninkii la odhan jiray, Cabdalle Sandheere, ayaan idhi, war maray tahay markaan gaboobana meesha waa imanayaa, dhul yaraysi waa la iiga siiya. Alxamdulilah, waynu wada leenay wax allaya. Hargeysana waynu wada leenoo, anaa hayo, anaa ka maayiro. Qolo ma taalo Hargeysa, horumar baa yaalla. Waxaynu ku dadaalaynaa inuu caasimad noqoto un. Caasimad hadday noqotona wallaan qabiil lahayn, Arab iyo Isxaaq, Ciidagale, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Ayuub, Gabooye, anaa u sheegaya magaaladii ay saa u lahaayeen maaha. Waa magaalo Somaliya o dhan maanta ka dhaxaysa. Ninkii maalaystaa soo degaya, dhisanaya, wax ka qabsanaya, wax ku baranaya. Saasaynu halkan imaka laysku haysanoo wada leen, midkeenna mid kama leh. Kii ay la noqotaa soo degayo daaqsanaya. War ninkii nin ka sheegta dhul yaroo xoola daaqeena aan meel uga soo wada jeesanno. Xaajadana waa la kala leeyahay, waa la kala leeyahaye. Niman yahow, ninku hadduu inaadirkii Kudhaa war ummadda ka fadhiiso, wuu xishoonaya. Laakiin hadduu dee markuu meelaha qayladu qoriga dhinaca ula baxo, laba ilmaadeeradii uu helo, wuu dhiiranaya. War ninka xumaantu keliha ku noqoto, markay keli ku noqotay, inaadirkii ka hadhe, walaalkii ka hadhe, aabbihii ka hadhe, adeerkii ka hadho, wallaahi baanu ku dhiirana qoriga inu siisto. Laakiin dee intuu garab og yahay, dee wuu samaynaya sidaa. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, biliiskeenna aad baan uga mahadnaqayaa. Khayr Allah ku siiyo, way dadaalayaan, inta karaankooda ay qabanayaan. Annagu waxaan kaga baxayaa oo u niman yahow, dowladaha hoose nabaddaasi door kastay ku leeyihin bay ka qaadanayaan. Waayo waxaanu ognahay nabad ilaa la helo inaan Somaliland dhismayn ayaanu aaminsannahay. Ilaahay nabadda haynoo aqbalo oo nabad hayna siiyo, dembigeennana Allah ha dhaafo. Ummaddan walaalaha ah Ilaahay dhexdooda jacayl iyo muxubo ha dhigo. Inta xumaanta ka dhex wada ee colaad la doonaysa Allah kaga filaado, Allah ka qabto, Ilaahu naga qabo. Qofkii xun ee waxa aynu doonayna een wanaag rabin, Ilaahu naga qabo, Ilaahu nagaga filo. Beelaha iyagaa dee wada nool ee wada dhashayna, Ilaahayow garansii khayrka, oo Ilaahayow garansii sida wax looga tago, oo Ilaahayow garansii sida nabadda loo siisto wax kasta.